Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayyidina Mustafa rasuulillah Maxamed. Waxaan rabaa inaan maanta aan ka hadlo qaabkan dhismaha iyo jabhaddan cusub ee looga dhawaaqay magaalada Burco, jabhaddana oo ah jabhadda badbaadada gobollada waqooyi. Saaad og tihiinba, gobollada waqooyi baryahan dambe waxaa aad iyo aad u hareeyey cadaalad darro, dulmi, cadaadis iyo dil ay sameeyeen nimankan askarta oo haysta. Markaan aragnay dhibaatooyinkaas dhowr goor soo laalaabtay oo aan waxba laisku ogoleyn, ayaan go'aansannay in jabhad ka hor tagta oo xoog leh oo dhammaan ka kooban gobollada Somaliland, gobollada waqooyiga, inaanu samayno. Taasna waan ku guulaysanay, dhowr meeloodna waan degnay. Insha Allah inta hartayna hawsha waan sii wadaynaa. Hawshana waxaan ka bilownay gudaha. Taasi waa halkaas. Tan labaad, ninkan talada maanta haya iyo ina Kaahin waxay awal horay ay fuliyeen dagaalkii Marya Aloolka, ayagoo dad iyo maato hore xasuuqay, maantana istaagay inay noqdaan madaxweyne iyo wasiir arrimo gudeed. Dembiga waxaa iskale shacabka. Shacabka waxay yihiin dad aan fakerayn, aan xisaabtamayn. In meeshii maxkamadda laga keeni lahaa ayaa doorateen. Marka dhib kastoo yimaada, dembiga idinkaa leh. Haddana waxaan dadka u sheegaynaa inay ka hor tagaan, iska celiyaan, is abaabulaan, loogu daato meelaha ay fadhiyaan. Taasina waa halkaas. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan Imaaraadka iyo Jabuuti. Waxaan leenahay faraha kala baxa gobollada waqooyi arrimaha dhex yaalla iyo waxa ka dhacaya. Jabuuti iyo Imaaraadku dhowr goor bay hub ay u keeneen, qalab ay keeneen, ayagoo ummaddan shacabka ah si uu ninkan daalinka u haysto u xoojinaya. Waxaan leenahay Imaaraadka iyo ha ka baxeen, muxuu ahaa, iyo dowladda Jabuuti. Tan kale, Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in shirka wadahadlada gobollada waqooyi ay joojiyaan, maadaama meesha laisku haysto in shir loo furo ama wadahadal loo furo ma soconayso arrintaas. Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre waxaan ka codsanaynaa in la joojiyo shirkaas wadahadalka gobollada waqooyi. Magacan Soomaaliya magacaada maaha, waa magaca lacag lagu gurto oo koox jeegaana ay haysato oo xaaraana. Magacaasna waa in laga tagaaba. Waa nin walba gool buu degaa, nin walba meel buu degaa, meeshuu degaa asagaa u talinaya. Warka waxa la Soomaaliya ma jiraane, waa gobollada waqooyi. Nin walba gool buu leeyahay. Qabiilna qabiil ma qabsan karo, qabiilna qabiil ma qabsan karo. Saas darteed waxaan go'aansannay inaanu iska celinno oo aan la dagaalanno ninka meesha haysto